Ayaanu arki doonaa iyagoo dhinaca kale soo maray. Jabuuti sida la sheegay, Carta oo markaa ka soo wareegtay baan malaynaya 25 miya mise waa 30 iyo xoogaa ka soo wareegtay shirkii markii lagu qabtay doorashooyinka ayaa loo dabaaldegayaa. Laakiin waxyaalo badan baa ku qarsoon. Waxaa ku qarsoon number one in madaxweynuhu uu rabo inuu soo laabto. Soo laabashadaa uu soo laabanayo ay ka celinaysa da'diisu. Da'da waxaa ku qoran sharci ahaan 75 miya haddii aad jirtid imaadan aanad ku soo noqon karin madaxweyne. Taa laftigeeda ayuu rabaa qaylada iyo buuqa markuu dhaliyo inuu ku bedelo oo arrintaa uu u hoosgeliyo, uu sharciyo bedbedelo.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye.
Waay.
Oo isna uu ku bedelo sharciyo badan oo markaa ka hor imanaya doorashadiisa iyo howlihiisana uu ku dul wato, arrintanna uu wado oo dee dadka iyo adduunka iyo uu ku jaahwareeriyo, uu ku jeediyo. Taasna waa lay sheegay. Dee waxna waa ka sax noqon karaan, waxna waa soo noqon karaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waa sii baxayaa, waa mahadsantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Intaadan sii bixin.
Maya, su'aal baan wataa, su'aal baan weydiin.
Sug inaadeer, sug, libaaxo, sug, libaaxo, Libaaxo, sug, qolka anaa maamulaya.
su'aala ku yaal.
Waa ninkan anigu waa ka faa'iidaystaa, wax badan baan ka faa'iidaa habeen habeen habeenkuu ii yimaado. Marka Yaasiin Ducaale, waa kuu mahad celinaya saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba. Absolutely, runtii sida wanaagsan ee aad noo aqbasho ee waqtigaaga iyo timekaaga aad noo siisana, mar labaad baan kaaga mahad celinaya. Su-aasheedu waxaa weeye, waxaan maqlaynaa caawa laba mooshin in midna guddoomiyaha baarlamaanku uu wado oo Siciidani ka keenay. Waad maqlaysaa, waa sii jeesatay. Oday waa la soo wacay. Yaasiino, mana maqashaa? Haa. Yaasiinow, guddoomiyaha baarlamaankana mooshin buu wadaayo, 18 xildhibaan baa mooshin u keenay oo madaxweynaha inuu xilka ka qaado. Isaga guddoomiyaha baarlamaanka laftiisana mooshin baa laga wadaayo, isagana in xilka laga qaado. Labadaa mooshin ee ishirdiyaya baa caawa waxay ka socdaan Garowe. Maxaad ka haysaa wax xog ah oo dheeraada?
Maya, waa Waa Yaasiin owkaadi uu
Sheega.
Keligii wiilow sug, keligii wiilow sug, inaadeer, waa joognaa ninkaan tegaya.
aan Fahansiiyo horta labada mooshin aan fahansiiyo.
Inaadeer, wuu ka war hayaaye, sug. Keligii wiilow, ku soco. Aad xog haddaad waxaad xog ka hayso noo sii daa, Yaasiin Ducaalow.
Mooshinka ugu horeeya oo ah kan ah guddoomiyaha baarlamaanka, kan ah guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeyaan waa soo jeedin ay odayaashu u soo jeediyeen. Oo had iyo jeer aad arkaysaan dee reerka hoostiisu laftiisu marka la yimaado dabaar xoogaa waa isku yara riixriixaan oo reero badan baa waxay rabaan in iyagu ay guddoomiyaha baarlamaanka ay noqdaan, oo dee odayaashu marka ay yimaadeen oo hore iyo haddaba uu soo jeediyeen. Waxaa jira iyagana dee xildhibaano laftigoodu ay diideen guddoomiyaha baarlamaanka hawsha iyo su wax u wado. Waa ninkaad aragteen, waxa weeye waa nin aan shaqadiisa anigu aan ku xadgudbaynin, si fiican aan u qabanaynin, oo had iyo jeer waxa uu u yeedhiyo Deney had iyo jeer sameeya. Marra maydin arkin intii uu joogay midhaa saddex iyo afar buu qabtay oo gooro laysu yimi. Intii kale baarlamaanku fasax buu ahaa, fasax buu iskaga jira, oo baarlamaanku wuxuu ahaa dee shaqadiisa iyo howshiisa inuu qabsado, shaqadiisa qabsado. Dhacaya gobolka wajeedaan waxyaalihii ugu foosha xumaa baa ka dhacaya, in gobolladii la bixinayo, in madaxweynihii intaasoo bilowda magaala madaxdii ka maqayo iska joogo, in dee laftigeeda aanu wax badani aanay ka jirin, xitaa dhaqaalihii uu hoos u dhacay oo hadda wasiiradii aan intaasoo mishaar la siin, ciidanka hadda la iska qoranayo kuwii horeba aan weli qaar waxba laga siin. Marka dee xisaabtan iyo waddankii oo dhaqaalihiisu hoos usuu dhacayo iyo dowladda Soomaaliyeed ay la dagaalamayaan oo dee dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan, waxaasoo dhan waxay ahayd in madaxweynaha u yeedhaan, inay su'aalo ka weydiiyaan, inay de ogaadaan meesha u socoto. Madaxweynaha iyo de waa kala duwan yihiin. Waxaa baarlamaanka loo sameeyey waa la xisaabtan, shacabkii bay matelaan, inay la xisaabtamaan bay ahayd dowladdii. Waxaad moodaa inay ku dhex milmeen. Hase ahaatee baarlamaan badan ayaa kasoo horjeeda guddoomiyaha qaabka iyo sida uu u wado iyo inuu ku dhex milmay dowladda laftigeedu. Dacwad kale ah dhinaca kaga socotaa reerka ah oo isna dhinaca Deni loo soo marin ayaa jirta. Marka howlahaasoo dhan waa jiraan. Ta madaxweynahaasaa wax weyn ma badna oo dee waa xildhibaano aad u yar weeye oo saas wax saa u weyn ma ahayn. Dhowr baarlamaan buu ahaa oo diideen, laakiin wax saas hadda dee mooshin weyn oo La qaban karo weli ma gaadhinu ilaa saan ogyahay anigu ma garanayo may soo batay, laakiin ma ahayn madaxweynaha wax weyn kama jiro. Xagga uu ka jira waa xagga guddoomiyaha.
Markaa guddoomiyaha baarlamaanka, si aan u fahnay Yaasiinow, ma waxaad leedahay culaysku wuxuu ka haystaa dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland iyo baarlamaankii buu ka haystaa? Waxaa leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda la xisaabtan, mise xagga madaxweynaha laga wadaayo, madaxweynihii baa raba inuu bedelo oo nin kaloo Warsangeliya oo Warsangeliya inuu ku bedelo, oo hadda sida la sheegayo Dubays waxba qaban maysaan, Cumar baanu keenayna, wax noocaasa baa kolley baraha bulshada. Marka labada dhinac keebaa aad u xoog badan?
De waa ogtahay Soomaaliya had iyo jeer qabiiladu wax way isu diidaan oo waxba isuma ogola. Meesha waxa yaalaana waa ogtahay waa guddoomiye baarlamaan. Reerku wuxuu haysta waa guddoomiye baarlamaan. Reerkiina waa badaya, kuma filaa. Marka iyagu had iyo jeer imay isu hal wasiir, laba wasiir bay ku leeyihiin Puntland oo dhan. Agaasimayaasha ma saddex baa mise waa labo? Marka gabadha laga reebo waa laba wasiir. Gabadhana waxa weeye waa ciyaaraha keliya, ciyaaraha keliya dee wasaarad ma noqon karto.
Sportiga, ciyaaraha wey. Waa
wax badan laga jaray wey. Wax badan laga jaray wey. Marka ma noqon karto wasaarad dhamaystir ma noqon karto. Marka dhibaatada ugu weyn oo reerka haysataa waxa weeye de waxa weeye wixii baa ku yar. Mana oranayaan, mana oran karaan de wixii haddaanu nahay dadka gobolka degan intan uma qalanno, intanana dee waxa weeye dadka badan baanu nahay. Dee wixii Puntland oo hore lagu qaybsaday yaan la sii wadan ee waxa nalo ku daro. Isaguna ma awoodo maanta intuu baarlamaanka soo hor istaago ama dadka uu yidhaahdo war wixii hore oo Puntland intaa kusoo shaqaynaysay shaqayn mayso, aynu wixii aynu furno oo de wasiiradii iyo aynu wixii isu dheelitirno, dib ugu noqonno. Isna taasna awooddeedii male oo ma oran karo, oo sidaynu ogsoonnahay dee hore u dhici weydi. Oo Leelkasaa dee Leelkasaa intaasoo sano qaylinayo lahaa war waxaa naloo kordhiyo, oo ma kordhin karo ilaa uu baarlamaanka soo marayo, oo awooddeedii ma leh. Taasaa waxay khasbaysaa inay dadkii markaa degaankay lahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka lahaa inay iyagu iska hor yimaadaan oo yidhaa anaga ka nasi, anaga kaa noodaa, kaa eri, kan anaga nasi, intaa isaga hor yimaadaan. Marka waxa wada dadka deegaanku waa wadaan oo waa waxay riixayaan dhinaca madaxweyne kasoo riixayaan. Dad iyaguna diidan ayaa jira oo dee baarlamaanka ka mid ah oo golaha baarlamaanka ku jira.
Oo le xukuumaddii madaxweynaha lama xisaabtamaysid.
Oo le xukuumaddii dee wayma la xisaabtanaa, sidaani maaha, wayma la xisaabtamaa. Una iska dhiga tiraya hadda. Marka labadaas ayaa isdhinac ordaaya.
Okay, hadday xoogaysato tan ah qabiilka ah ee laleeyahay Cumar baa noqon karo oo Dubayskii waxba ma qaban karaan, Dubayska xoogaa la yasayo, halkaa maan qarax ka imaan karin oo isku dhac ka imaan karin, ileen Dubaysku waa qaran, waa lafta labaad ee ugu badan ee Warsangeli. In la yidhaahdo waa lagaa leendheeraysan yahay, waxba waad qaban kari weydo, kuwana wax qabanaya, taa miyuusan kala qaybin Warsangeliga la kala qaybinayo ama la isku dhufanayo uusan ahayn?
Sida aan ogsoon hadda Dubays baa dee waxa weye hadba kii ciidan la laandheeraysan baan umalay Soomaaliya haddaad ciidan haysatid. Hadda Dubays baa dee ciidanka haysto ciitinle waa tuu maanta tegay Baran tegayay. Ninkii tegay de wuxuu ahaa nin Dubays oo ciidanka ugu badan haystaayo, dhalinyaradii la kala afgaran waayey ninkii kala kaxeeyey isagu ahaa. Oo isagaa dee moogtahay maanta hawsha ilaa iyo Baran ilaa Dhahar isagaa dee xoog ku leh. Dadka had iyo jeer de Puntland ciidankeeda u badanna waa niman Dubaysa weeye. Ma ka ciidan badna, mana ka xoog badna, oo iyagaa de dadka waxay ku jiraan dadka ugu ciidanka badan bay ku jiraan. Hase ahaatee dee hunguri baa jira, damac baa jira. Ma aha inay kala laandheerisan yihiin, ma aha inay kala ciidan fiican yihiin, laakiin dee hunguri baa jira ah wiilkan adeerka ahayd kan sii, wiilka kalena ka kaxay baa jira wax la yidhaahdo, laakiin ma aha wax la kala laandheerisan yahay.
Waay, wacni waa odayaashii hurmuudka ahaa baa kala jeclaysanaya, dadka kala jeclaysanaya.
Wiilashoodii haa.
Absolutely, waaya, waa kay aniga way iga dhamaatay. Libax laas qoray, maxaad weydiinaysaa?
Su-aal baan weydiinayaa Yaasiino. Yaasiino, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ayaamahan markii nabadgelyada Ceergaabo la dhigay, horta Ceergaabo waynu ognahay isima ka maqnaa ma jirin, isimadii Warsigradho waa wada joogeen. Ayaamahan markii nabadgelyada Ceergaabo loo dhaqaaqay, aad baad waxa weeye aad nabadda uga soo horjeesatay. Maxaad shalay isimadu markay Baran iyo Ceelbu ay fadhiyeen, maadaama nin reer Ceergaabad aad tahay, maxaad uga hadli weyday maalintaas oo dee tolka dagaal u geli weyday oo oran weyday war hala dagaalamo tolka oo u hadli weyday? Maanta aad u hadashay oo Ilaa shalay markii halkaa waxa weeye isimadu hala dagaalamo aad u hadli weydo, maanta inaad hadashid, inaad ka hor timaadid, maxaa kugu kalifay? Waa waxa weeye waa qodobkan ku weydiinaya. Meesha qodobka labaadna waxa weeye meesha Laasqoray hawsheedu waa dhanta odogta hadda 1500 ciidan hadda tababar ugu jiro Baran oo loo wado oo deked waxa weeye dekadii la dhisayo oo Puntland dhisayso. Arrimaha waa ogtahay. Maxaad mid labaad horumarka deegaanka ee Puntland wadooyinka ay ka wado maxaad ugu qiri weyday? Hadda waad ogtahay laami baa ka socda magaalada Baran, laamiyaa ka socda, wadooyin baa ka socda. Bal iiga jawaab labadaas su'aalood, iiga jawaab maadaama nin reer Ceergaabada aad tahay.
Waxlaas hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad weydiisay nabadda maxaad uga hortimi. Horta meesha dee nabadi kama jirto. Nabad meesha laga bilaabo iyo meesha ku dhammaato, nabadda ha qarribin, ha iga dhigin nin nabad ka soo horjeeda. Waa waxaa sawirada foosha xuna dadka loo qaybiyo weeye. Iyadoo aan nabad la rabin, nabad la doonayn, meesha aan nabad ka dhalanayn. Waxaad tiri maxaad uga soo horjeesan, maxaad u taageeri weyday xilligii Ceelbu? Xilligii Ceelbu cid kasta waa taageertay, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la taageeray. Waxa la wax ka soo saara dadka u cuntamaa. Waad ogeyd intay fadhiyeen odayaashu iyo khiyaama kuwii xagga aaday ayaa waxay bilaabeen inay markiiba intay ka tagaan meesha la yidhahdo Ceelbu ay u tagaan Deney. Deneyna ay weydi adigii ogaay waxay rabeen inay weydiistaan ciidan ay ugu tageen, si ay noo sheegeen inay ciidan soo weydiisanayaan, inay Ceergaabo ay markaas ay ama nabad ku tegayaan ama ay ku tegayaan dagaal. Anigu mar kasta dagaalka waa ka soo horjeeday, dhinaca nabaddaa raadinayay, laakiin nabad de isku nabad ma nihin, kala nabad baynu nahay. Laba nabadood oo kala jeeda baynu labadaynu kala wadanaa. Anigu reer Ceergaabaan ahay. Ceergaabo ma rabo dadka degan oo beesha ah in nabad beena loo sheego oo dib loo celiyo oo mar labaad lasoo qaxiyo. Waxay ahayd shalay markay kugu imanayeen dadka soo qaxay oo Ceergaabo kugu imanayeen Baran oo ku dhaafeen oo ay ku dhaafeen Qardho shalay ahayd, oo aad oran weyday warba xaggee maxay dadkan waa dee soo qaxeene, maxay u baahan yihiin, maxay rabaan, xaggee geeyaa? Intaa waa iska dhaga tirtaa. Qardhay aadeen, Qardhaa laga soo dhaweeyey, iskuulle laga siiyey, lasoo dhaweeyey. Maanta haddana dhibkii imaad ku celisid baan diidayaa. Dhibka ay shalay ka soo kaxeen imaad dib ugu celisid baan doonayaa. Waxaan doonayaa haddii qabiil la yidhaahdo, qabiil waa la yaqaanaa, qabiilka si uu shiraan. Afar reerood baa degan, Naalaye Axmed baa degan iyo Warsangeli, waa isku qayb, suuqa hoosay degan yihiin. Guriga aniga igu xiga ama waa Naalaye Axmed ama Warsangeli. Dhinaca kale suuqa saraa la yidhaahdaa. Wiilka Habar Jecle, wiilka ku xigaa, may maqlaysaan?
Si wacan, si wacan baa lagu maqlayaa Yaasiin, ku soco.
Wiilka Muuse Ismaaciil wiilka ku xigaa waa wiil Habar Jeclaa. Imaad iga dhaadhicisid anigoo Yaasiin ah, wiilka in adeerkaayoo guriga kugu xigaa nabad ma iman karo. Labada wiil oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclana u tag oo la soo heshii. Heshiiskaa bal ii micnay wuxuu yahay micnihiisu. Ma heshiis baa kaas? Marka gurigii dariskayga ahaa, walaalkay ahaa, lagu leeyahay kuma soo raaci karo, anna walaalkay way soo raaci karaa. Hargeysa madaxweyne ka iman karaa, ilaa iyo waxaa isugu iman karaa ilaa Hargeysa, ilaa Burco. Dadka degan waa iman karaan Ceergaabo, heshiisna waa ka kaxaysan karaan. Laakiin wiilka Naalaye Axmed ee labada guri aan u dhexeeyo, dhinacana iga xiga, dhinacana iga xiga, ma iman karo, nabadna kama soo qaybgeli karo, nabadna ma rabo. Ceergaabana isagaa nabaddii jebiyey. Hadda wuxuu ahaa ninkii ka taliya waad garanaysaa, Somaliland baa ka talisay ciidankeeda, aad ogeyd. Maxkamadda iyadaa haysatay, ciidanka iyagaa haysatay, dhulkana iyadaa haysatay. Intaba intay shaatigii dhigtay bay waxay soo raacday shacabkeedii. Guddoomiyahaad maanta salaamaysay, guddoomiyahaad maanta dhunkanaysay, waa wiilkii baacsanayey wiilasha Ceergaabo ka soo qaxay oo ka yimi. Waa wiilkii buuxsanayo lahaa qabta, waa Faqash. Maanta siduu iiga dhaadhicin karaa? Waxaan ka noqonayaa shirkan dhexdhexaad, waxaan ka noqonayaa shirkan anigaa dhexdhexaadinaya, anigaad i dhegaysanaysaan, anigaa khudbadda kugu akrinaya, anigaad leedahay soo noqon ku odhanayaa soo noqo. Taa ma qaadan karo, laakiin waxaan qaadan karaa taan qaadan karaan kuu sheegaya, ta nabadda saxda aan kuu sheegaya. Ta nabadda saxda ahi waa marka annaga iyo wiilka Naalaye Axmed, wiilka Dhulbahante iyo wiilka Muse Ismaaciil iyo wiilka Habar Jeclo intaanu isu soo hor fadhiisanno aan nahna war nabad ma qaadateen? Tii waagii horaan raba aniga. Yes, nabad waa qaadanaynaa. Ma ka wada hadallaa? Yes, waa ka wada hadallaa, iyadoo aan siyaasadi ku jirin, iyadoo aan laga imanaynin Boosaaso iyo Hargeysa, iyadoo aan telefoon laysu daraynaynin, iyadoo aan lacag lagu kharash garaynaynin. Inaanu intaanu soo hor fadhiisanno nabadayada iyo waxaanu rabno aanu si daacada intaanu u wada fadhiisanno.
Aan uga wada xaajoonno, aanu saasaanu ku soo noqon karnaa. Laakiin kuma soo noqon karno intaan Deney oo weligii aan Ceergaabo arag, sheegan, maqal, intuu telefoon u diro u yidhaahdo afartaa oday ee hebel hebel iyo hebel hebel ii soo dir. Ilaahow may reerkayga wada ahaadaan ka soo qaadin, may reerkeeda wada yihiin, reerkayga hadday xitaa wada yihiin, nabaddaasi nabad la qaadan kara maaha, nabad lagu micnayn kara maaha, nabad ma noqon karto taasi. Tan kale aad leedahay horumar baan kuu soo wadaa. 25 sano, 30 sano ayaad Puntland ahayd, hal wax ay qabatay iiga sheeg marka laga reebo waddada hadba dhowr kilomitir baa.